Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee Daarood xeraad ugu jirtaa sida dogaagiyo doc kastuu hadeer kaa jiraa, labada daamooda hadday dagaal kula galaan duhur ma joogteen. Waa jawaab yar oo kooban oo aynu siinayno ninka la baxay Boqor Buur Madow ee shaydaanka ah. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, maxaa ku dhahda, jawaabtuna waxa weeye kelmaddii uu ka yidhi shirki ku soo dhammaaday waxa weye, maxaa ku dhahda, magaalada Badhan ee shir guuleed, baroor iyo qayladhaan waxa weeye, maxaa ku dhahday, uu ka keenay baan rabnaa inaynu jawaab yar aynu ka siino. Marka ugu horraysa waxaynu u sheegaynaa waxa uu yahay Buurmadow. Buurmadow waa caasi weeye. Buurmadow waa riximgoys weeye. Buurmadow waa allagoys, waa allagoys weeye. Buurmadow waa saaqid weeye. Buurmadow waa shaydaan weeye. Sababtu waxa weeye, Ilaahay baa inoo sheegaya, wuxuuna leeyahay riximgoys waa allagoys weye. Qofka waxa weye riximka ayuu ugu dhaartay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markuu riximka abuuray ayaa riximku dacwooday, Allah u dacwooday oo uu yidhi: Ilaahu lay xidhiidhin maayo. Markaasuu Ilaahay ku yidhi: Riximow, haddii aan waxa weeye, maxaa ku dhahday, ciddii ku xidhiidhin weyda aan gooyo anigu, miyaanay kugu filayn? May, waa igu filan tahay buu yidhi. Rixim goys waxa weeye waxa nimankaa la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq waa rixim goys weeye, waa alla goys weeye, waa islaam diid weeye, waa gumaysi kalkaal weeye, waa gaala u adeeg weeye. Bal intaaba waxa weeye way ku caddahay waxa weeye waxa ay ummadda Soomaaliyeed ku haystaan oo ay uga fidnoobayaan oo ay ula dagaalamayaan oo nacaybka ugu qaadeen. Isticmaar baa xuduud noo sameeyey, noo kala sameeyey. Xuduuddaasay ku dhimanayaan oo ku baaba'ayaan oo aan qof kaga hadhayn. Kaa markay ku dhammaadaanna naartay u dareerayaan, waayo sharci gaal bay magaranaysaa dhaqan gelinayaan oo ummad islaama lagu baabi'inayey, oo ummad islaama lagu baabi'i lagu magaranaysaa dhibaataynayey. Intaasi waa arar weeye. Marka aan u soo noqdo Boqor Buur Madow, dhulka uu sheeganayo, ma dhulka ugu horreeya waa dhul dhibaad loo bixiye weye. Sababta waxaad ogtihiin ummadda Soomaaliyeeday, beesha nimanka laya reer Sheekh Isxaaq degaankoodu buur buu ahaa, degaankoodu wuxuu ahaa buur. Dadkan waxa weye Daaroodkuna bannaankay deganaayeen. Marka dhulbuureedkii waxa weeye waxa ay kaga soo degeen dhiba gabadh waxa weeye lasoo raro oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, gurigeedii iyo maxaa ku dhahday sahaydeediiba wadata oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, loo soo raro haldoorka Daarood ayaa waxa weeye ay kaga soo degeen. Horta maxaa ku dhahday buurtii taasay bannaanka ku soo degeen. Tiibay ma garanaysaa lagu soo dhowey, tiibaa lagu dhalay isaga. Markuu leeyahay abtiyaashay meeshuu ku dhashay waa taa wey. Dhulka uu sheeganayaana waa dhulkaa dhibaada loo siiyey lagu soo dhoweeye weye. Gabadhaas waxa weeye muslimadda ah ee sharafta badan leh ee Daarood Ismaaciil dhulkii lagu soo dhoweeye weye. Dhulka kale waa dhul dowladdii dhexe ee maxaa ku dhahday kacaanku ay siisay oo waxa weeye dhulalkoo koobana oo gobolka Sanaaga oo lagu soo dhowaynayo, loogu naxariisanayo, la yidhi: war dadkan imtixaanka ee buurta ku jira, ku imtixaaman buurta, bal bannaanka ha u soo degeen oo waxa weeye dad Ilaahay abuurtay oo waxa weeye bini aadan oo muslimiina wey. Dhulkii weeye waxaa lagu kibrayaa maanta oo loo dhaaranayaa oo dadka loogu dhaaranayaa. Waxaan leeyahay marka maanta waxaa lagu xisaabtamayaa dhulkii dhibaadda loo bixiyey. Dhibaaddii waad ku caasigarowday oo waxaad noqotay bilaa dhaqan baad noqotay, bilaa akhlaaq baad noqotay, waxa weeye waxaad noqotay caasi waalid baad noqotay, inkaarqabaad noqotay, waxaad noqotay alle rixibgoys baad noqotay, gaala raac baad noqotay. Xaq uma lihid markaa. Ilaahay magaranaysaa wax xaqa oo aad u leedahay ma jirto inaad waxa weeye, maxaa ku dhahdaye, dhulka aad ku noolaato. Waxaan kuu sheegayaa, waxaad u baaqaysaa Isaaq oo dhan baad u baaqaysaa oo leedahay: Isaaqow, soo gurta hubkiinna oo waxa weeye isu kaalaya. Daarood Ismaaciilna waad kala qaybinaysaa, bal Harti baad kala qaybinaysaa oo waxaad leedahay suldaankii waxa weeye, maxaa ku dhahday, Suldaan Siciidkii nabadda waxa weeye colaad buu qaatay. Siciidaniyow, waxa weeye, maxaa ku dhahday, garaad ma garanaysaa, maxaa ku dhahday, Kulmiyow, waxa weeye xaal baanu ku siinay. Miyaanay Daarood Ismaaciil ahayn ragga la hadlaysaa? Den miyaanu Daarood Ismaaciil ahayn? Maxaa ku dhahday ninka la yidhaahdo garaad Suldaan Siciid miyaanu Daarood Ismaaciil ahayn? Maxaa ku dhahday Garaad Wilwaal ma garanaysaa Kulmiya miyaanu Daarood Ismaaciil ahayn? Xaqiiq bay tegaysaa, xaqiiq bay tegaysaa. Waxaan ku leeyahay Daarood xeraad ugu jirtaa sida dugaaggii, doc kastuu hadeer kaa jiraa labada daanood, haddii ay dagaal kula galaan duhur ma joogteen. Daqiiqado ayuu kaaga dhigi dumar sidiisii. Mar haddaana doonayn, mar haddoona doonayn wanaag deris walaalooba, mar haddaad dulmiga jeceshihiin daaliyo howeyni, u diyaargarow waxaad rabtaa inaan ku duugaaye. U diyaargarow waxaad rabtaa inaan ku duugaa. Soo diyaargarow, hubkaagana soo qaado. Wiilasha yaryar ee hooyooyinka masaakiinta ay dhaleen oo ku soo tacab iyo tiir beeleenna soo raac oo ka soo horree, ka soo horree. Waxa weeye, ma garanaysa, wiilasha yar aad goblaminayso soo raac haddii laba xiniyood kugu jiraan. Waana inoo waxa weeye furinta weeye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.